Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar ku gaaray magaala diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha waxaa magaalada Huurshe kusoo dhoweeyey maamulka magaalada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safarkan uu Huurshe ku gaaray uga soo ambabaxay magaalada Caabudwaaq ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabka degmada Huurshe, isaga oona sheegay in Huurshe ay si gaar ah uga tilmaaman tahay Galmudug ayna tahay magaalo diimeed meel kasta looga soo aaday cilmiga diiniga ah. Madaxweynaha oo sii hadlaya waxa uu sheegay in safarkiisu uu ahaa mid ku aadan dib u heshiisiinta bulshada Galmudug.
Huurshe waa magaalo si gaara uga tilmaaman deegaanada Galmudug iyo gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliya aan idhaahdo. Waa magaalo lagu yaqaano, waa magaalo diineed, waa saldhig diineed, waa meeshii mashaa'ikhda iyo diinta loo soo aadi jiray oo loo soo aado. Haddana waa meel caan ku ah in macruufka la isfaro, munkarkana la isaga reebo. Waa magaalo qiimo badan oo noocaasa nagu fadhisa haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Huurshe, dadkii sharafta lahaa baa tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid, safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anagoo u socda, annagoo u soconna, safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin, howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen. Ilaahay baa mahadda maanteed leh noo suurtageliyey intaas guushaas.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in codsi uga yimid bulshada magaalada Huurshe uu aqbalay, islamarkaana sidaa daraaddeed kusoo gaaray magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan warar la isla dhex marayo kuwaas oo aan sali raatoona lahayn, taasoo ku aadaneed in bulshada Galmudug kale xirxiran tahay, isagoona sheegay in Huurshe tahay meel saldhig u noqon doonta dowladnimada iyo dib u heshiisiinta bulsho weynta Galmudug.
Codsina waa la ii soo gudbiyey, runtii qiimo badan leh. Waxaan leeyahay reer Huurshe waxaysan astaahilin oo aysan mudnayn ma jiraan. Waxaanan iswaraysanaynaa haddii laa yidhaahdo coqaasha iyo saraakiisha iyo jaramada ka soo jeeda deegaanka Huurshe. Codsigiina waa ka wada hadlaynaa haddii laa yidhaahdo, khayr baan rajaynaynaa. Taasna waa intaas. Mar kale waxaan idin leeyahay reer Huurshe, haddii sidii hore loo sheegay mar wax la sheeg sheegi jiray, maantay Jenaraal Saadiq baan wada joognaa oo wixii la sheeg sheegi jiray, waxyaalihii la sheeg sheegi jiray qaybo ka ahaa. Hadda kabacdi Huurshe waa saldhigga dowladnimada, dowlad dhiska, nabadda iyo siday caankaba ku ahayd goobtii diinta.
Maxamed Cabdi Qoor, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.